Odayaashan iyo waxgaradkan ku sugan magaalada Laascanood ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool, halkaasi oo askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland uu dil u geystay askari kale. Odayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa kasoo horjeestay go'aan ay dhowaan soo saartay maxkamadda ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo ahaa in mag lagu kala qaato labada dhinac. Balse odayaasha ayaa sheegay inaysan aqbalin xukunkaasi, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada Somaliland.
Waxaa weeyaa nin baa dhintay, nin baa dilay, waa qiraale. Waxaa loo keenay maxakabad, maxakabaddu waa reer, isna waa reer. Waxaa loo keenay markhaatiyo, markhaatiyadu waxay yihiin dadkii wax ka dilay iyo dad qabaa'ilah oo islaama. Waxaa markhaatiyadii la quweeyey kuwii wax ka dilay ee qoriga qaatay ee la hareereeyey ee qirtay inay la hareereeyeen. Waxaanu u sheegaynaa marka hore dowladda Somaliland, ama mas-uuliyiin ha ahaadeen ama wasiirra ha ahaadeen ama haddii allaba kuururayo xildhibaanna ha ahaadeen ama guddida nabadgelyada ha ahaadeen, waxaanu u sheegaynaa ama madaxweynaha arrintaa meesha ka dhacday waxay la tahay idinna waad ka warhaysaan, annagoo Khayr Cabdiyana waa ka warhaynaa. Shalay waxay istaagtay Laascaanood inay guri ba iyo gelangel noqoto. Waxaa keenayeyna waxay ahayd haddii allaba kuuray xaqdarrada, waxaa la xaqa haddii afka laga awdo feedhuhu ka dilaaca. Waxaa ku soo baxay ciidan haddii allaba kuuroo yahay dabkiisii wata, tiknikadiisii wata, iyadoo hadh ah oo ay nin waliba soo baxayba waxaa la dabcay in la galo oo jeelka la galo. Waxaa halkan haddana ka diyaarsamay ciidan kale oo le gacan kudhiglaha loo tegi maayo. Markii nina yaa gacan kudhiglahan jeelka ugu tegaya, ninkaasaan kaxaysanayaa oo waa qisaasanayaa, ilaan waa ii qiraa leh, wixii dhacayna anigu qaadan maayo, cid kale oo ii timidna ma hayo, waxay noqonaysaa inuu dee meesha ugu tago. Markii la damcay in meesha loogu tagana waxaa la yidhi meeshana loogu tegi kari maayo. Laascaanood ninkii shalay joogay baa joogay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, ninka waa ilmaadeer, annana waxaanu ilmaadeer la nahay ka dhintay baanu annana ilmaadeer nahay. Hawsha waana xidhan yahay, waana qiraal. Haddii uu na siinayana waxaanu leenahay madaxweyne na sii, waa ku samraynaa, waa ku qancaynaa, xumaata inooma dhexayn. Weligayo nin haddii allaba kuuroo yahay habar awala weligayo maanu dilin, weligayana habar awalnama dilin. Tanaa ugu horraysa, tanina saasay isu beddeshay, yaan la isu dhiibin dadka. Madaxweynaha waxaanu leenahay macashi iyo mindidii.
Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland uu u sarreeya Muuse Biixi iyo intii ka hoosaysa, ilaa jananka ciidanka, ilaa wasiirada, dhammaan waxaanu u sheegaynaa marka hore arrintaa inaanan qaadan, raalli aanan ku ahayn, diyana xitaa aanan ka qaadanayn. Waxaanu u taagannahay ninkii ninkaa dilay inaannu qisaasanno. Haddii loo diido waxa ay dhalayso ruux kastaaba waa fahmayaa, waa uu garanayaa.
Qaadin raggii maxkamaddaa watay iyo ciddii ka dambaysay wax cadaalada ma qaadin. Haddaanu nahay beesha Khayr Cabdina waxaasu nama qancin, mana aanu qaadan, mana qaadan doonno. Waxaanu u sheegaynaa ciddii soo dirtay maxkamadda iyo iyadaba inaysan ka talinayn nabadgelyada gobolka Sool iyo nabadgelyada beesha ninkaasu ka dhintay wixii ay ku qanci lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland inuu mas-uul ka yahay wixii halkaa ka khaldama, waayo maxkamaddu isagay hoos tagtaa, isagayna ka timid. Annagu waxaa mana aanu qaadan, qaadanna mayno.
Weligay ma arag qof dhintay oo kas wax u dilay oo la og yahay oo laleeyahay 5 sano oo xadhiga iyo mag baan ku xukunnay, oo isagii qiraal yahay inuu wax dilay. Taa daraaddeed waxaa weye maana qaadan xukunka, mana aanan qaadan, mana qaadan doono.
Ilaa 70 nin bay iga qabtaa dowladda Soomaaliya. Wax allaale waxay ku toosinaysana garan maayo. Waan diiri waayey, waa ka dhaqan waayey, waa eegi waayey. Maanta waa diiraya, waa diiraya, waa la dagaalamaya haddayan wax ka qaban hawsha dhacday ee foosxun. Maxkamadna looma keenin, waxaa naloo keenay 8dii dishay iyo 5 la ilmaadeen.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable.